Gelinkii hore maanta gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku baaqay in taageerayaashiisu ay isugu yimaadaan xarunta dhexe. Mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda Somaliland oo hadlay, taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay inaanay isu soo baxaasi sameyn, islamarkaasina ay tahay mudaharaadyo ay damacsiin xisbigaasi Wadani. Xiisadaasi dhalatay ayaa waxay sababtay goor hore fiidkii caawa in xabsiga loo taxaabo xogayihii guud ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale afhayeenka xisbigaasi. Isla habeennimadka caawa fiidnimadkii waxaa kulan ku qaatay magaalada Hargeysa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Telefishinka Bulsho ayaa haddaba goor dambe oo caawa waxaanu gurigiisa ku booqanay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Gudoomiyaha oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Bulsho ayaan ugu horeyna weydiiyey sida uu u arko mudaharaadka xisbiga Wadani uu ku baaqay iyo weliba xadhigga mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga, waxaanu gudoomiyuhu igu jawaabay.
Maanta arrintan waxay xasuusinaysaa arrintii 2009-kii oo kale, habeenkan odhan jiray "Nabad ku seexda, nabadna kusoo toosa." Horta caawana waxaa leeyahay nabadna ku seexda, nabadna insha Allah kusoo toosa baan leeyahay. Arrintan ay ka mudaharaadayaan xisbigan mucaaridka Wadani, horta waa maalintan soo degna baan waa arrin qaran baan nidhi. Waa arrintan waa arrin qaran, labada xusbi qura kuma koobna, lan waxa weeye waa national issue. Marka anagu waxaan isku xilsaarnay inaanu arrintan aanu taladeeda badsano, anuu aan madaxweynaha ma itiri aan mar kale ku noqdo. Ilaa maalinta imaka waxay socotay magaranaysaa wada tashigii. Hadda goorta wanagaa libisanoo madaxweynihiisaan toddobadii ula galay, wax haddan ka soo socdaa sideedii baan ka soo baxay barhkii.
Muuse la kulantay?
Madaxweyne Muuse toddobadii caawaan balanay. Waan haddana dib baan u balansannahay. Marka arrinta horta bertaynu kaga jirnay. Markaa horta marka horeysa markaa waxaan horta cambaaranaya xadhigga. Xadhig dawo maaha. Ilaa haddana action dee Wadani ku kaco dadka lagu xidhaa horta mu dhicin. Marka qofku fal sameeyo ayaa la xidhaa. Waa laga yaabaa in dee la yidhaaho si aanu mudaaharaad ku dhicin tactics kale la ciyaaro, laakiin xadhig dee waxa weeye waa waxaan arkaa in lagu degdegay. Waxaan jeclayn si dadka loo soo tiriyo xorriyaddooda. Waxaan xasuusinaya laakiin mas-uuliyiinta reer Somaliland, mucaarad ahaado ama muxaafid ahaado dowladda, dadka reer Somaliland, mujtamaca reer Somaliland, wixii dowlad looga baran jiray ma haystaan. Basic servicekii ma haystaan. Gamco waa lacag bay iska bixiya, quuto daruurigaa shaqaysta. Islaanta hilibka ka soo qaadaysa kawaanka, haddaa wadada laga xidho berito maalin laga xidho, maanta way qaadaysaa reerkoodii. Dadkaas waxay weheshadaan waa amn, nabad bay warshadaan. Nabadda dadka reer Somaliland, ummadda ee haysatay, dagaal gashay 10 sano ah, 28 sano bilaa macro ahaa ictiraaf ee rajada ku noolaa iyo nabadda, in nabadda laga qasraya ma jirto. Dowladda waxaan leenahay haddaad dadkii aynu u weynay inaan siisno servicekii, nabadda kaga ciyaarin. Xusbi nabad kuma ciyaari karo, awoodeed ma leh, taageeradeed ma leh, dad nabad buu doonaya. Dowladda iyo dusha ka saaranta xilku nabaddu, amniga dowladda gacanta ku haysa, inay dadka markaa la kiciyo oo xarig lagula degdego maaha. Marka anugu maadaama anagu aan ku jirno isku soo ururin dadka reer Soomaaliya oo dhan, oo arrintan ayaan maanta isku dilno hal qof oo commissioner, reer miyigii qabaalka isku diloo kale ayaan noqonana. Si aanu taasi nu dhicin, wadooyinkii sharcigaanu maraynaa, madaxweyniga waanu ku soconnaa, sharciga kale waanu maraynaa. Dee waxa weeye in laysa sugaaba weye. Xusbina uu arrinta tunka ku qaata keligii maaha, oo arrin qaran ya. Marka waxaan leenahay dadka hala isdejiyo, dadkana la soo daayo. Xusbiga ama mucaaradka arrinta wada wadnayna waxaan leenahay arrintan aan isku soo gaadhnay, hanaga degdegina.
Gudoomiye, waxaa jirta mudaharaad oo gudoomiye Ciro maanta gelinka hore ku dhawaaqay, kaasaa buuqa abuuray. Idinka iyo xisbiga mucaaradka Wadani muddooyinka ugu dambeeya isku mowqif baad ahaydeen. Arrinta mudaharaadka Britole xisbiga UCID ma kala mowqif baa mise kalamaha, gudoomiye?
Dee taladii yaa naga talo goosanayne, dee aan taladii sila sugna baan leenahay. Dowladda waxaan leenahay dadka ka daaya rabshada. Dadku rabshad ma doona, idinku rabshada ha abuurina. Xadhig iyo hanjabaad waxay kicisaa uun dadku way sii kicisaa. Dadku wuxuu ku fiican yahay hadal wanaagsan iyo caqli celis iyo sharcigoo la raaco ay ku wanaagsan.
Gudoomiye, xubin commission ah ayuu muranku ka taagan yahay. Qaranka Somaliland doorashooyinkiisu inuu dib u dhaco Haddii xukuumadda idila garan weyday, xisbiyadiina mucaaradka ma waxaad siisanaysaa inay doorashooyinka dib u dhacaan muranka hal qof oo komishineer ah?
Annagu taa waan garananaa. Waxaa laga yaabaa in dowladda ay istuso tani dib ha u dhacdo, taadoo dib ha u dhacdo, taasoon imanayn oo dib u dhac waa laga dhintay. Shacbiga Soomaaliya wuu ka dhintay, ma yeeliyo. Adduunku wuu nacay, ma yeeliyo. Baarlamaankaas uu sii fadhiya adduunku ma yeeliyo. Guurtida in adduunku sii fadhiya ma yeeliyo. Waa wax la nacay. Dalka saaraha dalka marka laga tago anugu nagu dhacaya. Taasi waa su-aal isaga inaad weydiisa tahay, laakiin anagu UCID haddaan nahay, priority waxaa noo ah inay doorasho dhacdo. Waxaa noo priority ah in sharciga la ilaaliyo. Xubintayda sharcigii aan u ilaaliyey, aan u ilaalinay aqoon ahaan iyo magaalada neutral ahaan iyo iimaan ahaan, ya waa inuu madaxweynuhu ilaaliya. Isaga nagu ilaalinaye, inuu isagu jabiyo dee maaha. Taasaanu daba taaganay. In reeraacan ma diidanin, waa nin Somaliland oo wanaagsan, reeraana uma diidanin, laakiin waxa weye sharcigii uu jabiyey. Hadduu markaa isagu xitaa xishoon waayo, isrisaangareyn waayo, de waxa weeye anagu waxaan doonaa sidii arrintaas u samaysan, laakiin ana sharciga ay qabanaya kayaga ana sharcigu qabanay maayo. De wax dad weyn qabta maaha, wax nin weyn qabta maaha, ummad qabatana maaha. Madaxweyne waa ku ceeb inuu isagii sharciga ilaalinaya. Annagu inanta kama hadlino, annaga heshiiskeenu kumuu jirin yaan la soo celinin. Magaranaysahay qolinkii hore, qolinkii horena dembi may sameyn, waqtigaa ka dhammaaday. Xaqna waxay leeyihin la soo celiye, la soo celinba. Marka anagu waxaan haynaa waa qof inaan qofka ah xusbiga ka mid ah ee sharcigu sheegayo inaanu xusbi ka tirsana kana firfircoonanaan, ee ina Cismaan Fadal lagu celiyey, ee lagu celiyey magaranaysahay Ihlaan, ee fawsigii u dambeeyey ee wadani soo ninka la yidhaha Saleebaan uu soo celiyey. Taasumaanu daba taaganay, waananu daba taagnaanina ilaa hadka sharcigu nala marayo. Madaxweynahana waanu ku noqonanaa insha Allahu tacaala. Isna waxaan doonayna madaxweynuhuna husna xilka is saaraa, isaga maanta ayaa xilku saaran yahay, nabadda dalkuna isaa saaran tahay, doorashaduna isaga saaran tahay. Laakiin mid waan uga digaya, doorasho la kordhinaya ma jirto, absolute.
Arrintaa ma kala hadashay golaha wakiilada ee golaha guurtida? Waxay sheegtay in madaxweynuhu soo gudbiyey muddo kordhinta. Arrinta caawa ma kala soo hadashay madaxweyne Sabix?
Ha gudbiyo, laakiin anagu ma yeelino, ma yeelino. Ha kordhis aan ahayn lime timeka ay soo qorto commissionku uunu yeelina ma jirto, yeeli mayno. Technical waa technical, waxaan ahayn ha qabse, annaga ma yeelino. Waxay hadday sharci darradii baarlamaanku sameeyeen, baarlamaankii hagaagsan marka baarlamaanka soo arki maysa. Riyaalo laba nin bay ku celiyeen berigii, oo labadu nin mid ka socday wala darafyada, nin wuxuu ka Warsangelo nine iyo nin reer Boorama, oo la yidhi da'dii bay ka weynaadeen. Baarlamaankii sidaa ahaa ee da'da dadka ku celinayay, nin xusbi ka jira, nin xusbi ku jira oo lahayo kilibkiisii iyo raadkiisa qoyan yahay ayaanu sii daynay, ka yeeli mayno. Innagana isku wacan laano baarlamaan bilaa sharci ah, sharci ku fadhiya aan ku fadhiyin ayaynu tala weydiina. Haddaad shacbi tihiin oo shacbigu nool yahay oo sida Carabtoo kale aynu ku mudaaraad lahayn oo aynu ka kacon lahayn oo waa petition 5,000 inu aan qorno ay ku filan yihiin oon ilaa ha ka tageen ay ma jireen. Iminkana way imanaysaa, sharcigaa la raacayaa, ciddii waqtigiis ku dhacay wuu ka baxayaa meesha, wuu ka baxaya. Baashi iyo qayrkii iyo waxaa sii daayay ma fadhiyaan, anaga xabadda isku kala dhiibayaan, waa isdila weeye. Hamoodayna ina waxaan bilaash tahay ay sii daayeen. Waxa weeye waa inay Soomaaliya qas gasha, qas gasha, qas gelmay Soomaaliya.